Qaran walba wuxuu ku taamaa wax soo saarka dalkiisa. Halkani waxay gaar u ahayd carwada bandhigga wax soo saarka beeraha ee degmada Arabsiyo, waana markii ugu horreysay ee Somaliland gobolada degmooyinka dalka lagu qab carwo beereeda magaalada Arabsiyo oo ay ku dhiiradeen qabanqaabada iyo qabsoomideeda maamulka dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Waxaana carwadani beeraha kusoo bandhigay dalagyo kala duwan iskaashatada beeraleyda ee degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada oo goobtani kusoo bandhigay in ka badan 40 dalag oo kasoo go'a magaalada Arabsiyo oo ah xudunta wax soo saarka beeraha ee Somaliland, waana degmo xilligani tacabka ay soo saarto loo waarido gobolada dalka. Carwada bandhigani wax soo saarka beeraha ee magaalada Arabsiyo ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha, barasaabka gobolka Gabiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf tira badan. Waxaanay maamulkani socdaallo kala duwan ku mareen goobaha lagu soo bandhigayey dalagyadani kala duwan ee carwada beeraha. Waxaanay carwadani qayb ka tahay dadaalada ay beeraleydu ugu jiraan inay khayraadka dhulkooda la soo baxaan. Sidoo kale carwadani intii ay socotay ayaa waxaa lagaga hadlay isdhiirigelinta beeraleyda, iskuduubnida beeraleyda, garab istaaga iyo maalgelinta beeraleyda. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah beeraleyda soo bandhigaysay dalagyada kala duwan ee soo go'a.
Dee horta maanta waxaynu bandhigaynay barwaaqadeenna iyo nimcadeenna iyo wax soo saarkeenna iyo waxaynu had iyo jeer inagu ku mashquulsannahay.
Khudrad ka kooban 36 item oo dhammaantood ka go'ay degmada Arabsiyo.
Laakiin waxyaabaha ka baxa degmada Arabsiyo oo ayaa halkan lagu soo bandhigay. Runtii waxaa ii farxada maanta agaasimahaygii guud oo jooga.
Qaabka ay wax u soo dhigeen iyo sidaa ay wax u beerteen iyo sidaa ay reer Arabsiyo wax u tabcdeen in Somaliland inta kale hadal ka shaqaysaana ay ku dayato.
Maamul ahaan hadday tahay wasaaraddii, hadday tahay dowladda hoose ee Arabsiyaadna, inaad waxa weeyaan ka war haysaan oo
Waxaan leeyahay beeralayda degmada Arabsiyo, ha ka caajisina dhiirigelinta maanta sidaa uu maayarkiinu u gartay. Kolleyda maskaxda caafimaad qabtaa.
Stepkaa maanta oo keliya isku xidhkii wasaaradda beeraha iyo Arabsiyo waxa weeyaan guddoomiyaha ka soo shaqeeyey.
Ninkaa dhallinyarta ah ee jecel inuu reer Arabsiyo degmadaasi uu guddoomiyaha ka yahay horumarkeeda wax ka bedelo oo kor u qaado, inaad la shaqaysaan.
Walaal, waxaynu ka baydh Ilaaha weyne waaxida ee barwaaqada iyo nimcada iyo roobka aan kala go'ayna siiyey.
Halkan waxaanu ugu talagalnay bandhigan aanu keennay eanu soo bandhignay inaanu tusno beeraleyda iyo aanu isbarno wasaaradda beeraha oonu isku soo dhaweyno sidii ay u xidhiidhi lahaayeen.
Waxaa farxad weyn ii ah in maanta halkan ay qurux aada u fara badan ay ku soo bandhigeen beeraleyda reer Arabsiyo. Runtii waxa weeye sharafta iyo magaca ay degmadani leedahay waxa gacanta ku haya shacabkeeda. Waxaan aada soo bandhigteenna runtii waxaad usoo bandhigteen Somaliland oo dhan in reer Arabsiyo laga helayo dalagga noocana.
Farxad gaara bay noo tahay maanta gobol ahaan in degmada Arabsiyo lagu qabto carwadan wax soo saarka ee dalagga beeraha runtii lagu soo bandhigay, oo ah asadkii ay lahayd gobolkan ama degmadan Arabsiyo, oo ah degmo aada u facweyn, qarankan iyo gobolkana ku leh qiimo fara badan iyo waxtar fara badan.
Run ahaantii waa arrin aada loogu farxo laba siba marka la idhaahdo. Number one waxa weeye inaad soo bandhigteen wax soo saarkiinnii. Tan ugu muhiimsan ee labaadna waxa weeye waa bandhiggii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyo oo degmo wax soo saar ay soo bandhigto, waa markii ugu horreysay. Wasaaradda maanta waxaad uga fadhideen waxay ahayd xafiis. Waxaan idiin ballan qaadaynaa xafiis maaha inaanu ka furno centerkii tijaabada ee beeraha waraabka ah.
Waayaan Xaji, telefishanka qaranka, magaalada Arabsiyo.